Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin, wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ardadeenna meel walbaa nagala socotaan, waxaa inoo socota maadada taariikhda, galaaska afraad ee dugsiga sare. Jabtarkii shanaad ayaan ku guda jirnaa, alxarbu albaarida, dagaalkii qaboobaa. Casharka labaad ayaa xiisadda maanta qaadan doonaa. Casharka labaad ee jabtarka shanaad oo ciwaankiisu yahay السياسات والوسائل التي اتبعتها الولايات المتحدة والاتحاد السوفيتي خلال الحرب الباردة. Siyaasadihii iyo qaababkii ay adeegsadeen labadii quwadood ee ku loolamayay dagaalkii qaboobaa, Maraykanka iyo Midowga Sofiyeeti, intii lagu guda jiray dagaalkii qaboobaa. Haddaba waxaan fiirinaynaa, arday, ujeedooyinka casharka. Casharku markuu dhammaado, ardayda waxaa laga rabaa inay yaqaaniin: kow, siyaasadihii ay adeegsadeen Maraykanku si isaga caabiyaan qulqulka shuuciyadda. Casharka labaad waxaan fiirinaynaa siyaasadahay adeegsadeen Midowga Sofiyeeti si ay u fidiyaan ama uga qayb qaataan faafinta shuuciyadda iyo in la hor istaago ra'samaaliyadda. Casharka qaybta ugu horeysa waxaan qaadanaynaa siyaasadihii Maraykanku adeegsadeen si ay shuuciyadda qulqulkeeda iyo fiditaankeeda isaga hor istaagaan. Labada quwadood oo ku loolamayay dagaalkii qaboobaa intii u dhexaysay 1945, 1991, labadaa quwadood oo kale ahaa Maraykanka iyo Midowga Sofiyeeti, intaa muddada ay dagaalka ku guda jireen, qolo kasta ama quwad kasta waxay adeegsatay siyaasado u gooniya si ay madhabkeeda u fidiso. Halkan marka waxaan ku bilaabaynaa Maraykanka. Maraykanka maxay ahayn waxyaalahay adeegsadeen, siyaasadaha iyo qaababkay adeegsadeen si ay u fidiyaan ra'samaaliyada, isla markaana u xakameeyaan faafidda shuuciyadda dalalka hoos yimaada? Haddaba waxaan fiirinaynaa kow, siyaasadda ugu horeysa Maraykanku adeegsaday waxaa la yidhaahdaa Mabda Truman, 1947-dii. Qorshihii ama fikraddii Truman, Mabda Truman, waxaa loogu magac daray madaxweynihii Maraykanka Harry Truman oo talada dalka haya Maraykanka 1945-tii intii udhexaysa 1953-dii. Mabda Truman ama qorshaha Truman madaxweynaha Maraykanka uu leeyihi maxay ahayd? Waxaa la yidhahdaa waa mashruuc kaalmo military iyo kaalmo dhaqaale oo Maraykanku bixiyey. Kaalmadaa waxaa la yidhahdaa qiimaheedu wuxuu dhammaa 400 oo milyan oo dollar. Kaalmadaas marka yaa la gaarsiiyey? Waxaa la gaarsiiyey labada dal, Griiga iyo Turki. Maxaa loo gaarsiiyey marka xilligaa? Si looga hortago faafidda shuuciyadda dalalkaas, maadaama dalalkaa dagaalkii labaad markii laga soo baxay ay ka jireen axsaab shuuciya. Labadaa dalna waxaa la yidhahda waxaa dhibaata ay ka soo gaadhay dagaalkii labaad. Marka si ay usoo kabsadaan, madaxweynaha Maraykanka Harry Truman 400 oo milyan oo dollar ayuu dalalka ugu deeqay. Lambar 2, mashruuc Marshall, qorshihii Marshall. Mashruuc Marshall muxuu yahay marka, ama qorshaha Marshall? Waxaa la yidhahdaa waa kaalmo dhaqaale qiimaheedu dhammaa 13 bilyan oo dollar. Kaalmadaas marka dhaqaale yaa bixiyey? Waxaa bixiyey ayaa la yidhahdaa George Marshall. Waana magaca meesha waxa weye halkaa nooga muuqda, mashruuc Marshall waxaa loogu magac daray wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka. Wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka marka mashruucaas dhaqaalahaas 13-ka bilyan oo dollar ah yuu gaarsiiyey. Waxaa loo qoondeeyey oo loogu talagalay dalalka Yurub. Dalalka Yurub marka ujeeddada waxa weye xilligaa loo siiya lacagta maxay ahayd? Si dalalka ay dib ugu soo kabtaan. Mashruuca dalalka ka faa'iidaysta yaa ka mid a marka? Dalalka ka faa'iidaysta mashruuca waxaa ka mid ah Britania, Faransa, Norwij, Ireland, Icelanda, Alburtuqaal, Alyunan, Turkiya, Beljika, Holanda, Itaaliya, Swisra, Luxembourg, Annimsa, Adenmark, Asuweyd. Dalalka halkaa ku qoran waxaa la yihahdaa waa dalalkii dhaqaalahaas loo qoondeeyey xilligaa inay kusoo kabtaan oo ugu talagalay Wasiirka arrimaha dibadda George Marshall. Lambar 3 waxaan arkaynaa Munadamatu Xilf Shamaal Alatlas, ururka ama gaashaabuurta waqooyiga Atlantiga. Waxaa loo soo gaabiyey NATO ayaa loo soo gaabiyaa. Halkaa waxaa inooga muuqda NATO. NATO maxaa loo soo gaabiyey? North Atlantic Treaty Organization ayaa loo soo gaabiyey. Waa Munadamad Xilf Shamaal Alatlasi, waa urur military. Waxaa la asaasay 4-tii Abriil 1949-kii ayaa la asaasay ururka NATO. Xaruntiisa waxaa la yihahdaa ama saldhig waxa u ah Bruxelles oo ku taalla waa caasimadda Belgium ama Beljika. Ujeeddadoodu marka maxay tahay ururka NATO? Ujeeddada loo yagleelay maxay tahay? Kow, in la fidiyo, kaalmo loo fidiyo, isla markaana la ilaaliyo dalalka xubnaha ka ah haddii ay dalalkaas ay soo waajahaan ama la kulmaan weerar dalal ka madax bannaan ururka. 12 dal ayaa la yidhahdaa waxay saxiixeen heshiiska ururka markii la asaasayay. Waxaa ka mid ahaa Maraykanka, Britain, Faransiiska, Talyaaniga, Holland, Belgium, Norway iyo Denmark, Bortugiiska, Canada, Ireland iyo Luxembourg. Sanadkii 1952-dii waxaa ku soo biiray Turkiga iyo Griiga. Waxaa sidoo kale ku xigay Almaniya Algharbiya, Jarmalka Galbeed, 1954-tii. Halkaa waxaan kaga tegaynaa ururka NATO ama sidoo kale loo yaqaano Munadamat Xilf Shamaal Alatlas. Waxaan soo sheegnay oo muhiima ardaygu inuu yaqaan xilliga la asaasay, ujeeddadii loo asaasay iyo dalalka xubnaha ka ah. Halkaas waxaa noogu soo dhammaaday, arday, siyaasadihii iyo qaababkii qorshayaashii uu Maraykanku adeegsaday si ra'samaaliyaddu u fido, shuuciyaddana ay isaga joojiyaan, aysan dalalka ugu qulqulin hoostaga Maraykanka ama nidaamka ra'samaaliga ay ka jidho. Saddex qorshe ayaan soo aragnay: mabda' Truman, mashruuc Marshall iyo Munadamad Xilf Shamaal Alatlas. Haddaba hadda waxaan fiirinaynaa siyaasadihii ay adeegsadeen Midowda Sofiyeeti si ay isaga caabiyaan ama isaga hortagaan nidaamka ra'samaaliga, isla markaana uga qayb qaataan shuuciyadda inay fidiyaan. Kow, waxaa ugu horeeya qorshihii koowaad ee shuuciyadda lagu fidinayay, ra'samaaliyaddana laga hor istaagayay, Cominform. Communist waxaa loo soo gaabiyey Cominform, Communist Information Form. Oo maxaa laga wadaa? Maxay u taagan tahay? Waxaa la yidhahdaa Almaktab Aliclaami Ashiyuuci, xafiiska warbaahinta shuuciga ah. Waxaa la asaasay 1947-dii. Waxay jawaab u ahayd ayaa la yidhahdaa Maraykanku markuu asaasay mabda' Truman markii la asaasay ayaa iyaguna waxay asaaseen xafiiskaas loogu magacdaray Cominform oo qaabilsanaa warbaahinta shuuciga. Xafiiska waxaa la yidhahdaa intii wuxuu jiray udhexaysay 1947-dii 1956-dii. Intaas muddada ayuu asaasnaa. Xarun xaggee u ahayd marka? Xarun waxa u ahayd Belgrad. Yaa marka xilligaas ku jiray xafiiska? Yaa hoos tegay? Dhammaan waxaa la yidhahdaa xisbi kasta oo shuuciya dalalka adduunka meel kasta ay joogaan, ama Yurub ha joogaan ama Latin America, meel kasta ay joogaan, xisbi kasta oo shuuciya wuxuu ka tirsanaa Cominform. Cominformku marka wuxuu isku xidhaaya baa la yihahdaa axsaabta shuuciga dalalka adduunka. Xataa waxaa ku jiray dalal nidaamka ra'samaaliga hoos taga sida Talyaaniga, waxaa ka mid ah Faransiiska, Griiga intaba. Waxayna ugu talagaleen ayaa la yihahdaa mashaariicda Maraykanka in lagaga hortago, ama si guud mashaariicda ra'samaaliga in xog laga soo ururiyo iyo mashaariicda reer galbeedka. Haddaba marka waxaa lagu tiriya ayaa la yihahdaa Cominform, mashruucaas waxaa lagu tiriyay inuu ahaa mashruuc basaasid ah ama mashruuc sirdoon. Mashruuca labaad marka muxuu yahay? Mashruuca labaad waxaa la yihahdaa Comecon. Comecon maxaa loo soo gaabiyey?
Carabi ahaan waxaa la yihahdaa Golaha Iskaashiga Dhaqaale, Majlisu Tacaawun Aliqtisaadi. Waxaa loo soo gaabiyey Common for Mutual Economic Assistance, Comecon ayaa loo soo gaabiyey. Golaha Iskaashiga Dhaqaale waa urur dhaqaale. Waxaa la asaasay 1949-kii. Dalalka uu ka kooban yahay yaa ka mid ah? Midowda Sofiyeeti waxaa ka mid ah Jarmalka Bari, Hungary, Bulgaria, Romania, Czechoslovakia, Cuba, Vietnam. Haddaba ajandihii loo asaasay muxuu ahaa? In la helo mandiqad ama goob ay si xor ah ganacsiga isu dhaafsadaan dalalka shuuciga ah ee aan soo sheegnay. Qodobka ugu dambeeya saddexaad oo ka mid ah siyaasadaha ama waxyaalahay adeegsadeen Midowda Sofiyeeti si ay shuuciyadda u fidiyaan, ra'samaaliyaddana isaga hor istaagaan, Xilfu Warsaw, Warsaw Pact, gaashaanbuursiga ama ururka Warsaw ayaa la yihahdaa. Waxaa lagu magac daray caasimadda dalka Poland ee loo yaqaano Warsaw. Ururkaas urur military ayuu ahaa. Waxaa la asaasay 14-kii May 1955-tii. Xilligii la asaasay weeye xilliga. Qorshayaasha aan soo sheegnay mid kasta, qorsho walba nooca uu yahay waa caddaynay. Tusaale ahaan hadda ururka Warsaw markii loo eego ururkii ka horreeyey, ururka ama Xilfu Warsaw waa urur military, waxaa la odhanayaa munadama caskariya. Ururkii ka horreeyay marka isaguna wuxuu ahaa munadama iqtisaadiya. Ururka Warsaw waxaa asaasay ayaa la yihahdaa dalalkii shuuciga ahaa, iyagoo jawaab uga dhigayay kadib markii Jarmalka Galbeed ee ku biirtay waqooyiga Xilfi Shamaal Alatlasi ama ururka NATO. Ururka NATO waxaa la yihahdaa Jarmalku maadaamuu laba ahaa, Jarmalka Bari iyo Jarmalka Galbeed, midna waxay hoos tegaysay nidaamka ra'samaaliga ah, waa Jarmalka Galbeed. Jarmalka Barina ama Almaaniya Sharqiya waxay ka tirsaneed dalalka shuuciga Midooda Sofiyeeti hoostaga. Jarmalkii Galbeed ayaa wuxuu raacay ururkii NATO. Haddaba marka raddu ficli arrintaas jawaab ka dhalatay ayaa waxaa lagu asaasay ururka Warsaw. Ururka Warsaw marka dalalka ka kooban yahay waa intee dal? Waa dalalkee dalalku ka kooban yahay? Waxaa la yidhaahdaa Midowda Sofiyeeti, Albania, Bulgaria, Romania, Hungary iyo Poland, Czechoslovakia. Czechoslovakia hadda waa laba dal, Czech iyo Slovakia. Xilligaas laakiin 1991-dii wixii ka horreeyey waxaa la isku odhan jiray Czechoslovakia. Haddaba marka ururkaas Warsaw, Jarmalka markii la mideeyey labadii qaybood, Jarmalka Bari iyo Jarmalka Galbeed, Midooda Sofiyetina uu burburay, ayaa waxaa la yidhahdaa arrimihii saameynta ku yeesha waxaa ka mid ahaa: kow, labadii Jarmal in la mideeyo, Midooda Sofiyeeti burburkiisii, dalalkii ururka ka tirsanaa qeyb ka mida inay galaan ururkii ka soo horjeeday oo ahaa NATO. Arrintaas waxay dedejisay in ururkii Warsaw si rasmiya uu u burburo ama usoo afjarmo 1991-dii Luulyo. Haddaba ardayga, casharkeennii qaybta koowaad maanta halkaasuu noogu egyahay. Su-aalahaas uu leeyahay casharku ayaa la rabaa inuu ardaygu ka jawaabo. Su-aasha ugu horeysa: kayfa tasadat alwilaayaat almutaxida lilmaddi shuyuuciyi fi Oroba? Sidee ayuu Maraykanku isaga caabiyey qulqulka shuuciga ee Yurub? Su-aasha labaad: ka sheekay mashruuc Marshall ama qorshihii Marshall oo ka mid ahaa qorshayaashii Maraykanku u asteeyey inuu kula dagaalamo shuuciyadda, muxuuna ahaa dowrku ka qayb qaatay joojinta qulqulka shuuciyadda? Su-aasha saddexaad: maa huwa alhadaf min ta'siis xilfi NATO? Muxuu yahay ujeeddadii laga lahaa asaasidda ururka NATO? Ujeeddadii laga lahaa muxuu ahaa? Su-aasha afraad: naaqish mafhuum alcominform wa dowrihi fi nashri shuyuuciya. Ka sheekay fahanka Ama muxuu yahay Cominform? Cominform maxaa la yidhahdaa? Qeexid kooban ka bixi. Sidoo kale islamarkaana waxaa la raaciyey dowrka uu ku lahaa ururka Cominform faafidda shuuciyadda. Halkaas ayuu casharkeenu ku egyahay maanta. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.